Dagaal aan la mid ahayn dhammaan dagaalada kale ee caalamka. Mid ka mid ah dagaaladii ugu dhiigdaadashada badnaa ee qarnigii 20aad ee aynu soo dhaafnay. Dagaal socday 20 sano oo xiriira, una dhexeeyey dowladda ugu awoodda badan caalamka iyo dal yar oo diiday inuu ka tanaasulo xorriyaddiisa iyo sharaftiisa. Dagaalkaasi oo aakhirkii sababay jabka iyo ceebta dowladdii awoodda lahayd ee Maraykanka. Dagaalkani keliya ma aanu ahayn dagaal hubaysan, ee sidoo kale waxa uu ahaa dagaal aragtiyeed oo u dhexeeyey shuuciyaddii Sofiyeetka iyo ra'sumaaliga reer galbeedka. Dagaalkan ayay ku naf waayeen wax ka badan 3 milyan oo qof oo isugu jira ciidamadii dagaalamayey iyo shacabkii ku noolaa deegaamada uu ka dhacayay dagaalku. Maraykanka ayaa galay dagaalkan iyaga oo dhowaan kusoo guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka, isuna haystay inay yihiin kuwo aanan laga adkaan karin, kuna faanay inay muddo kooban gudaheed ku guulaysan doonaan dagaalka, maadaama ay haystaan qalabka dagaal ee ugu horumarsan caalamka. Balse dagaalkani Fietnaam waxa uu jebiyey qabkii iyo isla weynidii Maraykanka. Dagaalkanina wuxuu jab xooggani ka soo gaaray ciidamadii Maraykanka, iyagoo ku waayey dagaalkaasi oo ay kaga geeriyoodeen ilaa iyo 58,000 oo askari, halka ay kaga dhaawacmeen wax ka badan 300,000 oo askari. Keliya Maraykanku ciidan ahaan uma khasaarin dagaalkan, ee sidoo kale dagaalkan waxaa kaga baxay hanti gaaraysa 168 bilyan oo dollar, oo ah lacag maanta u dhigantaa ilaa iyo 1 trilyan oo dollar. Haddaba maxay ahayd sababtii ka dambaysa dhicitaanka dagaalkani? Yay ahaayeen dhinacyadii hogaaminayay dagaalka? Sidee ayuuse dagaalkani cashar kharaar badan ugu noqday Maraykanka? Muuqaalkeennan waxaynu si faahfaahsan ugu ogaan doonaa sheekada dhabta ee dagaalka layaabka iyo cajaa'ibta leh ee Vietnam. Balse intaynanu gelin, fadlan hellow inaad like saarta muuqaalka, si share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horena usoo qaado koobkaaga shaaha. Vietnam waa dal dhaca koonfur bari qaaradda Aasiya, bed ahaanna waa 331,000 oo kilomitir square, waxaana ku nool wax ka badan 100 milyan oo qof. Dalkani wuxuu xuduud la leeyahay dalalka Shiinaha, Laos iyo sidoo kale Cambodia. Si aynu wax badan uga ogaano halka uu salka ku haya dagaalka Vietnam, aynu taariikhda dib ugu laabanno si aynu u tagno sannadkii 1858-kii, xilligaasi oo gumaystihii Faransiisku uu qabsaday dalka Vietnam, muddo kooban gudaheedna uu ku fiday uu qabsaday dhammaan dhulka dalkaasi iyo dalalka ay dariska yihiin ee dhaca jasiiradu ekaha Indochina, waana dhulka hadda loo yaqaano Vietnam, Laos iyo sidoo kale Cambodia. Sababta deegaankan loogu bixiyey Indochina waa inuu yahay deegaan ay saameeyeen dhaqamada Hindida iyo Shiinuhu, sidoo kalena juqraafi ahaan waa deegaan dhacaa meel u dhexaysa Shiinaha iyo Hindiya. Xilligii dagaalkii labaad ee adduunka sannadkii 1940-kii, Jarmalka ayaa Faransiiska ku jibiyey gudaha qaaradda Yurub. Taasina waxay keentay in mashquulka dagaalkaasi dartii ay Vietnam ka baxdo gacanta Faransiiska, waxaana ku soo duulay oo qabsaday dalka Jabaan. Xilliyadaasi waxaa soo baxay nin lagu magacaabo Ho Chi Minh, oo ahaa nin si weyn u aaminsan fikradda shuuciyadda. Waxa uuna asaasay dhaqdhaqaaq xorriyadoona oo lagu magacaabo Viet Minh, waxuuna taageero ka helayay dalalkii xulafada ee Maraykanka, Sofiyeetka iyo Shiinaha si uu la dagaalamo ciidamada dalka Jabaan ee dalkiisa xooga ku qabsaday. Balse kadib jabkii Jabaan ka soo gaaray dagaalkii labaad ee adduunka iyo qumbuladii nukliyarka ahayd ee uu Maraykanku ku dhuftay dalkaasi, waxay kalifeen in dalka Jabaan oo loo yaqaanay dalkan isdhiibidda aqooni uu madaxiisa hoosgeeyo oo ay isdhiibaan. Jabkaasi kadib, sannadkii 1945-tii, Ho Chi Minh wuxuu waqooyiga Vietnam kaga dhawaaqay dowlad lagu magacaabo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Vietnam ama Democratic Republic of Vietnam, oo ay caasimad u tahay magaalada Hanoi. Waxa uuna taageero, caawimaad iyo aqoonsiba ka helay dalalka shuuciga ah ee Midowgii Sofiyeeti iyo Shiinaha. Dhanka kale, koonfurta dalkaasi waxaa ka jiray dowlad lagu magacaabo State of Vietnam ama maamulka Vietnam, oo ay caasimad u ahayd magaalada Saigon. Maamulkaasi oo hogaamiye ka ahaa nin lagu magacaabo Bao Dai, kaasi oo ka amar qaadan jiray Faransiiska, ama haddii aynu si kale u dhahno, dabadhilif uu ahaa Faransiiska. Ho Chi Minh iyo kooxdiisii xorriyadoonka ee Viet Minh waxay dagaal ku qaadeen koonfurta Vietnam, iyagoo ujeedkoodu yahay inay dalka gebi ahaantiisba ay ka xoreeyaan oo ay ka saaraan gumaystaha Faransiiska. Balse Maraykanka ayaa taageero ballaaran u fidiyey Faransiiska, iyagoo ku taageeray hub, dhaqaale iyo sidoo kale xogo sirdoon, si ay uga hortagaan in dalka Vietnam uu qabsado hogaamiyaha shuuciga ee Ho Chi Minh. Labada dhinacna waxaa dhex maray dagaallo badan oo adag oo uu ka mid yahay dagaalka Dien Bien Phu, dagaalkaasi oo aakhirkii lagu jebiyey ciidanka gumaystihii Faransiiska iyo askartii uu ka keensaday dalalkii uu gumaysan jiray ee waqooyiga Afrika, sida Algeria, Tunisia, Morocco iyo dalalka ay Vietnam dariska yihiin ee Laos iyo Cambodia. Dagaalkaasi u dhexeeyey gumaystihii Faransiiska iyo jabhaddii Viet Minh waxa uu socday intii u dhexaysay 1946-dii ilaa iyo 1954-kii, waxaana lagu magacaabaa dagaalkii koowaad ee Indochina. Dagaalkaasi kadib, bishii afraad ee sannadkii 1954-kii waxaa la qabtay shirweyne caalami ah oo lagu magacaabo Geneva Conference oo ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Shirkan oo ahaa shir caalamiya ayaa waxaa ka soo baxay qodobo badan oo looga hadlayay xuquuqul insaanka iyo shuruucda dagaalka. Balse qaybta innaga inaga khusaysaa waa in shirkani ay ka qayb galeen labadii dhinac ee uu dagaalku ku dhex maray Vietnam ee Ho Chi Minh iyo dhinacii kale ee Faransiiska iyo hogaamiyahoodii dabadhilifka ahaa ee Bao Dai. Labadan dhinac ayaana halkaasi lagu heshiisiiyey. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay ku heshiiyeenna waxaa ka mid ahaa: qodobka koowaad, in labada maamul ay sidooda sii ahaadaan oo ay si ku meel gaara usii kala qaybsanaadaan inta laga gaarayo doorasho dadweyne oo dhacaysa sannadka 1956-ka. Qodobka labaad, in labada maamul xuduudkooda uu noqdo loolka 17aad ee dhulka, ama diilintan aad arkayso oo ah mid ka mida loolasha iyo dhigaha ama latitude-ka iyo longitude-ka dhulka. Waa diilimo aanan ka muuqan dhulka oogadiisa, balse cabir ahaan loo yaqaano halka ay dhacaan, loona adeegsado cabiridda dhulka. Haddii aynu sii sharaxno, muuqaalku wuxuu inaga noqonayaa xiisad juqraafiya. Marka muhiimaddu waa in diilintaasi ay xuduud u noqoto labada maamul. Qodobka saddexaad, in dhammaan ciidamada shisheeye ay ka baxaan Vietnam, sida kuwa gumaystaha Faransiiska iyo ciidamadii u shaqaynayey, iyo dhanka kale ciidamada Shiinayska ah ee garabka siinayay jabhadda Viet Minh. Qodobka afraad, in dalalka Laos iyo Cambodia loo aqoonsado dalal madax bannaan. Sannadkii 1954-tii Maraykanku waxay ku cadaadiyeen Bao Dai inuu ra'iisul wasaare ka dhigan in lagu magacaabo Ngo Dinh Diem, oo ahaa nin haysta oo aadna ugu adadag diinta Kirishtanka, gaar ahaana madhabta Katoliga ay reer galbeedku haystaan. Sannadkii xigay ee 55-kii, ra'iisul wasaarihii cusbaa ee Maraykanku watay ee Dinh Diem waxa uu xilka ka tuuray hogaamiyihii magacaabay ee Bao Dai, wuxuuna ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha jamhuuriyad cusub oo lagu magacaabo Republic of Vietnam. Qodobadii Jineefa ee lagu heshiiyey waxaa burburiyey koonfurta Vietnam oo uu hogaaminayo Dinh Diem, oo waxa uu ka baqay haddii ay doorasho dadweyne dhacdo in Ho Chi Minh uu kaga guulaysto kursiga. Sidoo kale Maraykanka ayaa ku taageeray go'aankan, maadaama aanay doonayn in hogaamiye shuuciya uu dalkaasi qabsado. Shacab badan oo ka mid ah dadka koonfurta Vietnam ayaa ka carooday musuq maasuqa iyo khiyaamada uu ku kacay madaxweynahoodu. Sannadkii 1960-kii koonfurta Vietnam waxaa lagaga dhawaaqay jabhad lagu magacaabo National Liberation Front, NLF, ama Jabhadda Xoreynta Waddaniga. Sidoo kalena waxaa loo yaqaanay Viet Cong. Jabhaddani waxay taageero ka helaysay dhinaca waqooyiga ee uu hogaaminayay Ho Chi Minh. Jabhadda Viet Cong waxay bilowday dagaalka loo yaqaano goriilaha ama dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqda, waxayna weerar ku qaadi jireen xarumaha ciidamada koonfurta Vietnam, saldhigyada booliiska iyo xafiisyada dowladda. Dhanka kale waxaa siyaaday saamaynta uu Maraykanku ku leeyahay koonfurta Vietnam, wuxuuna u soo diray kumanaan ciidamo ah oo la taliyayaal iyo tababarayaal ciidan isugu jira. Diem waxuu ahaa nin Kirishtan Katoliga, balse madaxweyne ka ah dal ay 70 ilaa 80% ay dadkiisu yihiin Budiiste ama ay haystaan diinta Budiistaha. Diem waxa uu bilaabay inuu dadka diin ahaan usoo kala dhawaysto, wuxuuna xilalka dowladda iyo kuraasta muhiimka ahaydba uu ku taxay dad Kirishtan Katoliga oo ah dad minority ama tiro aad u yar ka ah bulshada. Sidoo kalena waxa uu bilaabay inuu mashaariicda horumarineed ee dowladda uu u leexiyo deegaamada ay degan yihiin Kirishtanku. Sannadkii 1963-kii waxaa dhacday dhacdo lagu magacaabo The Buddhist Crisis ama musiibadii Budhiistayaasha. Dowladda uu hogaamiye Diem ayaa ka mamnuucday dadka Budhiistaha inay calamadooda la soo baxaan isu soo baxyadooda diimeed, balse taasi beddelkeeda dadka Katoliga ah lagama mamnuucin inay adeegsadaan calamadooda. Arrintanina waxay dhalisay buuq iyo mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigeen dadka Budhiistaha oo ah aqlabiyadda dalkaasi. Ciidamada dowladda ayaa awood u adeegsaday shacabka si ay u joojiyaan bannaanbaxyada, waxayna rasaas noolnool ku fureen shacabka, taasi oo sababtay geerida sagaal qof oo ka mid a bannaanbaxayaasha. Arrintan ayaana dhalisay carab ballaaran, waxaana bilowday bannaanbaxyo dalka oo dhana oo looga soo horjeedo cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa madaxweynaha iyo qoyskiisa. Maraykanku markii ay arkeen in Diem uu lumiyey kalsoonida shacabka, sidoo kalena falalka foosha xun uu samaynayo ay hoos u dhigayaan sumcadda Maraykanka, Maraykanku waxay afgembi ciidan u maleegeen Diem. Afgembigaasi uu hogaaminayay jenaraal lagu magacaabo Jenaraal Duong Van Minh. 1dii bishii Nofembar ee sannadkii 1963kii, xubnihii afgembiga waday ayaa hareereeyey madaxtooyada, balse Diem iyo qoyskiisu waxay ku baxsadeen waddooyin dhulka hoostiisa. Balse muddo kooban oo 24 saac gudaheeda ayaa lagu soo qabtay Diem, waana la toogtay. Waxaana sidaasi dalka madaxweyne kaga noqday jenaraalkii hogaaminayay afgembiga ee Jenaraal Duong Van Minh. Dhanka kale, 20 maalin kadib dhacdadaasi, 22kii isla bishaasi Nofembar, waxay dhacdo weyne ka dhacday dalka Maraykanka, waana dilka madaxweynihii dalkaas ee JFK ama John F Kennedy. Kadib geerida JFK, waxaa Maraykanka madaxweyne ka noqday ku-xigeenkiisii oo lagu magacaabi jiray Lyndon B Johnson. 2dii bishii sideedaad ee sannadkii 1964kii waxaa dhacday dhacdo muhiima, waxayna ahayd markii uu markabka Maraykanka ee lagu magacaabo USS Maddox oo howlgal sirdoon ku mariyey xeebaha waqooyiga Vietnam uu rasaas ku furay saxiimado yaryar oo uu sheegay inay leeyihiin ciidamada waqooyiga Vietnam, oo sida ay sheegeen weerar ku soo qaaday xilli ay marayeen gacanbadeedka lagu magacaabo Tonkin. 2 maalin kadib dhacdo midan la mid a ayuu soo wariyey markabka Maraykanka ee lagu magacaabo USS Tanner Joy oo sheegay in isla sidii hore ay weerar ku soo qaadeen saxiimado yaryar oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha ee waqooyiga Vietnam. Balse xoge ay 2005tii soo deysay hay-adda amniga qaranka Maraykanka ee lagu magacaabo National Security Agency, NSA, ayaa daaha ka qaaday in weerarkii labaad ee la sheegay inuu dhacay 4tii bisha uu gebi ahaanba ahaa mid beena, waxayna marmarsiyo ka dhigteen in raadaarka markabka uu waxyaabo qaldan soo qabtay oo ay u maleeyeen inay yihiin ciidan kusoo duulay. Siday ahaataba, labadan weerar kadib, madaxweynihii Maraykanka ee Lyndon B Johnson ayaa ka soo muuqday telefishinka, isaga oo sheegay in ciidamadoodu ay la kulmeen weeraro daandaansiya oo kaga imanaya waqooyiga Vietnam, waxuuna amray in ciidamada Maraykanku ay isla habeenkaasiba ay fuliyaan duqaymo argoosiya. 2 maalin kadib, 7dii bishii Agosto, Kongareeska Maraykanku waxay meel mariyeen resolutionka ama qaraarka gacanka Tonkin, kaasi oo awood xaddhaafa siinaya madaxweynaha, kana yeelaya inuu adeegsan karo awood kasta oo ciidan oo loo baahdo. Sidoo kalena uu adeegsan karo ciidanka Maraykanka ee jooga koonfurta Vietnam oo uu dagaal ku qaadi karo waqooyiga, isagoo aan iclaamin ama aan ku dhawaaqin dagaal oo qorshaha dagaalkaasi aan horkeenin Kongareeska Maraykanka. Dagaalkiina si rasmiya ayuu u bilowday. Ciidamadii Maraykanku waxay bilaabeen inay duqeeyaan xarumaha iyo fariisimaha ciidan ee waqooyiga Vietnam iyo kaymaha ay ku jiraan jabhadda Vietcong. Sidoo kale ciidamo Maraykan ah oo tiro badan ayaa lagu soo daabulay Vietnam. Duqaymaha Maraykanku keliya kuma aanay ekayn Vietnam ee sidoo kale waxay si aad u daran u duqeeyeen dalka Laos. Intii u dhexaysay 1964kii ilaa iyo 1973dii, Maraykanku wuxuu Laos ku dhuftay bambooyin uu culayskoodu gaarayo 2 milyan oo tan oo bambooyina, oo ah tiro la mida tiradii qaaradda Yurub iyo Aasiya oo dhan lagu dhuftay intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunku. Duqaymahan aadka u culus ayaa dalkani aadka u yaree Laos ka yeeshay inuu noqdo dalka duqaymaha ugu badan loo geystay taariikhda caalamka. Duqaymahanna waxaa ku naf waayey kumanaan kun oo qof oo shacaba. Duqaymahan uu Maraykanku u geysanayay jabhadda Vietcong iyo waqooyiga Vietnam waxa uu islahaa waxay u jabi doonaan macno ahaan, balse waxayba ka sii qaadeen dhiirigelin. Waqooyiga Vietnam iyo jabhadda Vietcong waxay taageero ka helayeen dalalka Sofiyeetka, Shiinaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Maraykankuna waxuu ku guul daraystay inay joojiyaan waddooyinka uu soo maro gurmadku. Maraykanka waxaa ku adkaatay la dagaalanka jabhadda Vietcong, wuxuuna soo kordhiyey tirada ciidamadiisa, iyadoo sannadkii 1965kii ay tirada ciidamada Maraykanka ee jooga Vietnam ay gaartay ilaa iyo 200,000 oo askari oo Maraykana. Sidoo kale waxay taageero ka dalbadeen dalalka xulufada la'a sida Kuuriyada Koonfureed, Australia, Canada, Philibiin iyo Thailand iyo qaar kale, dalalkaasi oo ciidamo u soo diray Vietnam. Ciidanka waqooyiga Vietnam iyo jabhadda Vietcong waxay bedeleen taatikadooda dagaal, waxayna bilaabeen dagaalka gorilaha ama ku dhufoo ka dhaqaaqda. Waxayna samaysteen godad dhulka hoostiisa ah oo tobannaan kilomitir isku xiran. 85,000 oo dagaalyahan oo ka mid a ciidamada waqooyiga Vietnam iyo jabhadda Vietcong ayaa weerar ku qaaday ilaa iyo 100 magaalo oo ay joogeen ciidamada Maraykanka iyo ciidamada koonfurta Vietnam, waxayna weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamada, saldhigyada, xarumaha dowladda oo ay xataa ku jirtay safaaradda Maraykanka ee magaalada Saigon.
Bishii saddexaad ee sannadkii 1968-dii, ciidamada Maraykanku waxay geysteen mid ka mid a dhacdooyinkii ugu foosha xumaa intuu dagaalkani socday, waana xasuuqii tuulada My Lai. Tuuladaasi ay ciidanka Maraykanku xasuuq ka geysteen, iyagoo kufsi u geystay dumarka, sidoo kalena laayay ilaa iyo 500 oo qof oo dumar, carruur iyo dad waayeela isugu jira, dabna qabadsiiyey tuuladoo dhan. Ciidankaasi waxaa hogaaminayay Lieutenant William Calley, oo dhowr sano kadib markii ay saxaafaddu soo bandhigtay falkani foosha xun maxkamad la soo taagay oo lagu xukumay xabsi daayin, walow muddo kooban kadib cafis loo fidiyey. Ciidanka waqooyiga Fietnaam iyo jabhadda Vietcong waxay sii siyaadiyeen weerarada ay ku qaadayaan koonfurta Fietnaam. Sidoo kale Maraykanku wuxuu aad u soo kordhiyey ciidamadiisa jooga dalka Fietnaam, iyadoo sannadkii 1968-dii ciidamada Maraykanka ee ku sugan Fietnaam ay kor u dhaafeen 530,000 oo askari. Ma ahan 530 askari, mana ahan 5030 askari, ee waa 530,000 oo askari. Dhanka kale, gudaha dalka Maraykanka waxaa ka bilowday bannaanbaxyo iyo kacdoomo ay shacabka dalkaasi ku doonayaan in dagaalka la joojiyo, maadaama uu dhaqaalihii dalkaasi hoos u dhacay oo dagaalka lagu kharash gareeyey. Sidoo kalena qoysaskii iyo asxaabtii askarta 500,000 kor u dhaaftay ee Maraykanka ah ay doonayeen in loo soo celiyey dadkoodii sida gardarrada ugu dhimanaya dalalka shisheeye. Ciidamada Maraykanka ee ka dagaalamayey Fietnaam mooral ahaan aad iyo aad ayay u jabeen, waxaana ku dhacay xanuunada nafsiga. Qaarkood ayaa waashay, qaar ayaa isdilay, qaar badanna waxay diideen inay ka qayb galaan dagaalka. 30% ka mid a askartaasina waxay bilaabeen isticmaalka maandooriyayaasha halista, sida daroogada budada ah, xashiishka iyo wixii la mid a. Sannadkii 1969-kii Maraykanka waxaa loo doortay madaxweyne cusub, waana Richard Nixon, oo noqonaya madaxweynihii afraad ee Maraykana inta uu socday dagaalku, oo waxaa ka horreeyey Dwight Eisenhower oo ahaa madaxweynihii ciidankii ugu horreeyey geeyey Vietnam, John F Kennedy oo la dilay, ku-xigeenkiisii Lyndon Johnson iyo Nixon oo afar ku ah. Nixon wuxuu la yimi aragti cusub oo lagu magacaabo Vietnamization, oo uu ciidankiisa si tartiib tartiiba ugala baxayo Vietnam, beddelkoodana uu dhisayo oo uu taageero xooggan siinayo ciidanka koonfurta Vietnam. Nixon markii uu xilka qabanayey, waxaa Maraykanka ka joogay Vietnam ciidamo tiradoodu gaarayso 540,000 oo askari. Muddo kooban gudaheed waxa uu daabulay boqolaal kun oo askari, iyadoo sannadkii 1972-dii ciidamada Maraykanka ee ku haray Vietnam ay ahaayeen 50,000 oo askari oo keliya. 50,000 oo askari waa tiro aad u badan, balse marka loo eego 540,000 oo askari waxay noqonaysaa tiro jajab ah ama tiro aad u yar. Sannadkii 1969-kii waxaa geeriyooday hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee waqooyiga Vietnam ee Ho Chi Minh, waxaana booskiisii madaxweyne noqday nin lagu magacaabo Ton Duc Thang, halka uu maamulka xisbigii shuuciga ahaa iyo agaasanka ciidankaba uu la wareegay Lee Duong, oo ah ninka sida rasmiga u bedelay Ho Chi Minh. Sannadkii 1972-dii, kadib banaanbaxyada iyo culaysyada ka imanayay dadweynaha Maraykanka, xilligaasi oo ay soo dhoweyd doorashadii madaxweynuhu, xogayihii arrimaha dibadda Maraykanka ee Henry Kissinger iyo hogaamiyihii waqooyiga Vietnam ee Ton Duc Thang ayay u bilowdeen wadaxaajoodyo sir ah, kuwaasi oo akhirkii keenay in shir la isugu yimaado magaalada Baariis. Heshiiskan oo qalinka lagu duugay bishii saddexaad ee sannadkii 73-dii, qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: qodobka koowaad, in xabad joojin la sameeyo; qodobka labaad, in Maraykanku uu muddo 2 bil gudahooda uu ciidankiisa kula baxo; qodobka saddexaad, in maxaabiista la isweydaarsado; qodobka afraad, in askarta waqooyiga ay joogto koonfurta ay halkooda sii joogaan, iyo qodobo kale oo waaweyn. Sababaha uu Maraykanku ula baxayay ciidankiisa waxaa ka mid ahaa in xilligaasi uu dhacay dagaalkii 73-dii ee Carabta iyo Yuhuudda, sidoo kalena uu Boqor Faysal, Allah u naxariistee, uu shidaalka ka jaray reer galbeedka, arrintan oo dhulka gelisay dhaqaalihii Maraykanka. Maraykanku waa uu ka dhabeeyey qodobadii heshiiska, ciidamadiisiina waxa uu la baxay sannadkii 1973-dii. Sannadkii 1974-tii ciidanka waqooyiga Vietnam waxay dagaal ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Phuoc Long, oo ahaa deegaan istaraatiijiya oo ay haysteen koonfurtu. Dagaalkan ayay saddex shay uga gol lahaayeen waqooyigu. Qodobka koowaad, inay tijaabiyaan in Maraykanku uu usoo gurmanayo koonfurta haddii ay weerar ku qaadaan. Taasina ma dhicin, oo Maraykanku gurmad ciidan iyo mid duqayn midna ma aanu fulin. Qodobka labaad, inay tijaabiyaan cududda ciidamada koonfurta. Qodobka saddexaad, inay qabsadaan deegaankaasi istaraatiijiga si ay u xalliyaan dhibaatada ka haysata saadka. Markay qabsadeen deegaankaasi, waxay ogaadeen in Maraykanku aanu u soo gurmanaynin koonfurta, waxayna go'aansadeen inay qabsadaan koonfurta oo dhan. Waqooyiga Fietnaam iyo jabhadda Vietcong waxay qorsheeyeen howlgal lagu magacaabo Ho Chi Minh oo ugu magac dareen hogaamiyahoodii geeriyooday. Howlgalkaasi ay qorsheeyeen ayaa ahaa in ka hor 1da bisha shanaad ay qabsadaan caasimadda koonfurta ee magaalada Saigon. 7dii bishii afraad, ciidanka waqooyiga iyo jabhaddii Vietcong waxay duulaan ku qaadeen magaalada Saigon. 21kii bisha, 100,000 oo dagaalyahan waqooyiga ah ayaa hareereeyey magaalada, halka ciidanka koonfurtuna ay ahaayeen keliya 30,000 oo askari. Magaalada Saigon waxaa ka dhashay buuq iyo jaahwareer. Madaxdii iyo xubnihii kale ee dowladda Maraykanka ahaa, sida la taliyayaasha iyo diblomaasiyiinta, ayaa bilaabay inay diyaaradaha qumaatiga u kaca ama helikobtarka ay kaga cararaan magaalada. 30kii bishii afraad ee sanadkii 1975kii, oo ahayd maalinkii ugu dambeysay qorshihii waqooyiga ee ahaa in ka hor 1da bisha ay qabsadaan Saigon, isla maalinkaasi ay gacanta ku dhigeen magaalada. Madaxweynihii koonfurta ee Duong Van Minh oo kaliya 2 maalin ka hor loo doortay xilka ayay ciidanka waqooyiga ugu galeen madaxtooyada, wuxuuna u sheegay inuu iyaga sugayey oo aanu cararin, diyaarna uu u yahay inuu dowladda ku wareejiyo. 2:30 habeennimo ayay madaxweynihii koonfurta geeyeen idaacadda, wuxuuna iclaamiyey in koonfurta Fietnaam ay isdhiibtay. Sidaasi ayuuna ku soo gebagaboobay dagaalkii 20ka sano socday. Dagaalkani waxa uu jab xoogani ka soo gaaray ciidankii Maraykanka, iyagoo ay kaga geeriyoodeen dagaalkaasi ilaa iyo 58,000 oo askari, halka ay kaga dhaawacmeen wax ka badan 300,000 oo askari. Sidoo kalena Maraykanku wuxuu dhaqaale aad iyo aad u tiro badan oo gaaraya 168 bilyan oo dollar ku khasaaray dagaalkaasi, oo ah lacag maanta u dhigantaa ilaa iyo 1 trilyan oo dollar. Dhanka Fietnaamiiska, dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 2 milyan oo qof oo shacab u badan iyo dhaawaca 3 milyan oo kale, halka ay barakaceen wax ka badan 10 milyan oo qof. Dagaalkani wuxuu ahaa mid aad loogu hobtay oo ay malaayiin dadii ku geeriyoodeen. Haddana dhanka kale waa mid ina tusaya in cududaada iyo awooddaada weyney aanay marnaba ka dhignayn in dagaal walba aad guul ka gaari karto. Dagaalkani keliya ma aanu ahayn mid hubaysan, ee sidoo kale wuxuu ahaa mid aragtiyeed oo u dhexeeyey shuuciyadda iyo ra'sumaaliga, waxaana dagaalkani ku guulaystay shuuciyadda. Guushii iyo qosolkii ugu dambeeyey dagaalka waxaa qaatay raggii 20ka sano godadka dhulka hoostiisa ah iyo duurka ku jiray ee Vietcong. Ugu dambayntii, commentiga nagula wadaag aragtidaada ku saabsan mawduucan. Ma kula tahayse in Soomaalidu ay sidan isaga celin lahaayeen Maraykanka haddii uu sii wadi lahaa dagaalkii 93dii? Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad halkan nala soo gaartay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarta muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.